Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegaysa qisadaani quruxda badan, kuna shukri nimco kastoo Ilaahay ku siiyey, khayrkana bixi adoon qofna ka raadinayn weji. Wiilkani waa wiil faqiir ah, wuxuu gargaraacay guryaha mid ka mid ah isagoo dalbanaya raashin uu naftiisa ku celiyo. Kadibna albaabka waxaa ka furtay gabar aad iyo aad u qurux badan. Wixii dhex maray iyo meesha arrinkii uu ku dambeeyey halka kan baad uga boganaysaa ee si fiican u dhegayso. Allah idin barakeeyo dadka Rabbi dartiis aan u jecelnahayow. Qisadaani waxaa laga yaabaa in aad u aragtid amay kuula muuqato inay tahay mid la yaab leh, hase ahaatee waa mid xaqiiqa ah oo runa. Waa wiil dhallinyaro ah, qoys faqiir uu ka soo jeedaa, waalidkiis horayba u dhinteen, wax xoolaa uga tageenna ma jiro si waxbarashadiisa uusii dhammaystirto. Carruur asaga keliya ayay ka tegeen waalidkiis. Kadibna wuxuu go'aansaday in uu shaqeeyo hameenkii, asagoo ka shaqaynaya adeegyada xaafadaha la geeyo, dalabaadka lasoo dalbado. Maalin maalmaha ka mida wuxuu noqday wiilka midga aad iyo aad u gaajaysan. Gaajo daran baa qabatay, lacagna ma haysto lacagtoosoo cunto ku filan uu ku soo gato. Isagoo soconaya ayuu naftiisa wuxuu ku yidhi, qoyska ugu horreeya ee aan dalabaad weydiiyo ee albaabkiisa aan gaaro ayaa waxaan ka codsanayaa in uu cunto isiiya aan cuno. Xaqiiq ahaan gurigii ugu horreeyay markuu albaabkiisa garaacay, sida uu naftiisa u sheegayna niyeysan, waxaa gurigii ka furay gabar yaroo dhallinyaro ah oo aad u qurux badan. Halkaasuu wiilkii khajilaad iyo xishood ka dareemay, waayo waa wiil dhallinyaraha, gabadha noocaanana inuu yidhahdo cunto isii ayaa ceeb ku noqotay. Meeshuu dhihi lahaa cunto isii ayuu wuxuu yidhi koob biya isii, waa harraadanahay. Gabadhii gurigiibay gashay, koob caana ah ayay u keentay. Wiilkii aad buu u farxay, koobkii caanahaa buu cabbay, waana ka dhargay. Wuxuuna ku yidhi, koobka caanaha waa imisa lacagtiisu? Waxay ku tiri iyadoo dholla caddaynaysa, ehelkayga iyo qoyskaygu waxay i bareen samaynta khayrka inaan lacag lagu beddelan, oo samaynta wanaagga lacag goysa lama helo ayaa qoyskaygu i bareen. Wiilkii baa dhowla caddeeyey, kadibna uu u mahadceliyey, waana iska baxay. Qisada bilowgeeda halkaas ayay ku dhammaatay. Sannada kadib gabadha Ilaahay qudradiis waxaa lagu asiibay xanuun aad iyo aad u daran, waxaana loo qaaday isbitaalka. Isbitaalkii markii la geeyey, xanuunkeedu wuxuu noqday xanuun halisa. Magaalada waxaa jooga dhakhtar, dhakhtarkaas ayaa loo wacay, dhakhtarkaasoo ku takhasusay xanuunkeeda. Ilaahay ayaa ugu soo dhiibay badbaado, waa daaweeyey. Ilaahay fadligiisna geeri markaasi dad badan ay filayeen gabadhaasi haleesha ayay ka badbaaday. Markii gabadhii la daaweeyey, qoyskii iyo familkii gabadha waxaa loo dhiibay rasiid ay ayagu markaasi malaynayaan in lacagtii daawada iyo baaritaanka ay ku qoran tahay, mase taa beddelkeeda waxaaba ku qoranba daawadan iyo howlahan laydii qabtay waxaa gooyey oo beddel u ah oo u dhigma koob caana ah. Qisadaani waa mid caan baxday, wargeysyadii ayaa soo qaatay. Wiilkaani marka hore wuxuu ahaan jiray mid shaqooyin yaryar ka shaqeeya, habeenkiina shaqeeya, laakiin waagii dambe wuxuu noqday dhakhtar caana oo dhakhaatiirta deegaankaasi ugu waaweyn, waana midka gabadha geerida ka badbaadiya Ilaahay fadligiis, waana wiilkii berigii hore. Yaa Allah, koob caana ah ay sannada ka hor siisay isagoo baahnaa ayaa wuxuu ku yidhi, koobkii caanaha ahaa ayaa daawada iyo baaritaanka lagu guday. Marka iska baxa ayuu yidhi, wixii idinku baxay iyo baaritaankii koobkii caanaha ayaa u dhigmee iska baxa. Ujeedka qisadeennan waxaa weeye, dad yahow iyo walaalaha dhammaanow, qof yahow samee khayrka iyo wanaagga samafalka intaad awoodid, albaabada sharkana xir, khayr ku hadal, haddii kale iska aamus. Haddaada dadka khayr ku tari karin, sharkaada ka hayso. Waxaanaad xasuusataa, hoostana ka xariiqdaa, wanaag yar haddaad samaysatid in mahadcelintiisa ama abaalgudkiisa aad heli doontid maalin maalmaha ka mid a. Waman yacmal mithqaala daratin khayran yara, waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qisadatan, in aad fahamteen ayaan filayaa. Baaraka Allahu fiikum.